Ku-xigeenkooda Saylici ayaa waraaq soo saaray. Waxa uu ku hanjabay Saylici oo uu sheegay in Masaaridu ayna imaan karin Soomaaliya oo ay doonayaan wixii Etoobiya ay ku hadli lahayd bay ku hadlayaan. Saasaa loo geliyey, baxar baa sidaa loo geliyey, dalaq loo siiyey. Afkii Itoobiyaanka loo dhiibay, waxaa la yidhi idinkaa Etoobiyaana, sidii Etoobiyaanka u hadlayaan. Itoobiyana waxaad moodaysaa inay madaxa u gelisay. Masaariduna way aragtaa, luuqad kastoo ay kusoo hadlaan bay way aragtaa, indhahay ka daawanaysa. Marka runtii waxaad moodaysaa in, ma garanaysaay, arrimahaasu ay halkaa kusoo afjarmeen. Qaabka hadda wax u socdaan oo Etoobiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliyana ay u badan tahay in, ma garanaysaa, arrimahaas ay soo gabagaboobaan. Etoobiya laftarkeedana waxaa la ogyahay in culaysyo badan oo siyaasadeed oo ay dib uga goranaysa inay jiraan. Waayahay, laan dheeraya, maxaa marka laga faa'iidi karaa Etoobiya inay timaado, Etoobiya arrimaha inay dib uga laabato, Masarna ay dhulka timaado? Waxa weeye, horta dowladda Soomaaliya waxay siinaysaa hub aad u tiro badan, qalab military oo fiican oo quality leh, oo qoryahan AK oo Masar iyo Kenya laga soo iibsanaya macno ma sameynaya. Soomaaliya qori AK meel walba wuu yaalaa. It does not make sense. Waa in la helaa ciidamo military diyaaradahooda wata, kuwooda droonka haysta. Ciidamada Soomaaliya waxay ka adkaan karaan nimankan argagixisada koonfurta Soomaaliya jooga, ka saari karaan kuwan meelahan hadda maraya oo dhan oo kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Waxay noqonaysaa kuwa ka quality fiican waaye Masaaridu. Laakiin iyagu hal qorshay leeyihiin. Qorshaha ay u socdaan waxay ahayd khatarta arrintii ay u arkayeen haddeerto inay gudaha Soomaaliya ku yimaadaan iyagoo interestigooda ka imaanaya. Interestiga Etoobiyaanka ay kaga soo horjeedaan waxaa ka mid a inay Etoobiya bad dhul Soomaaliyeed ama badda cas ayna imaan, interestigeeduna kuma jiro, iyagoo Niilka isku qabsaday oo albaabkaa la jaray. Taasna waxaa u suulageliyay nimanka Hargeysa jooga calan casaa, Muuse iyo Al-Shabaab. Maanta Masar Muuse necebta iyo kooxda halkaa jooga inay soo qabtaan baa ka go'a. War Muuse inaadeer, waa lagu soo socdaa. Anigu hadda waxba ku qarin maayo, gurigaagaa lagugu imaanayaa, waa lagu soo socdaa. Inta aan ogeynay ow ha anaa idinkaga waroon Muuse shaqada laga qabanayo Muuse, sababtoo ah Muuse adduunka hadda wuu ka fakaday. Hargeysiya Gabiley buu ku dhex dhuumanayaa, ma soo bixi karo. Nimankii halkaa joogayna balaayadii dadkiina madaxuu isu geliyey. Adduunkii iyo reer galbeedkii baa ka yaaban. Iyaga laftarkooda reer Isxaaqna wuu wereeriyey, maskaxaan buu u qabsaday, wuu wereeriyey, colaaduu geliyey, albaab walba wuu ka soo xidhay, dhaqaalihii baa burburay, shidaalkii iyo wax walba cirkay tageen, horumarkii iyo nimankii xitaa magaranaysa dimuqraadiyadda iyo waxaa ka shaqaynayay. Hadda maanta 400 oo intuu Gabiley ka kaxeeyey uu yiri Etoobiyan kusoo tababarayaa oo Habar Awasha iyo jeegaanta u badnaa, wuu soo ceshaday. 2 beri kabacdina waxaa laleeyahay wuxuu ku dhawaaqaya inuu doorashada dib loo dhigo. Wax kalena uma uu samaysanaya arrinkaasna, gobolka Soolna uma soo socdo, meel kalena uma soo socdee. Waxa uu u samaysanayay iyagaana nimankaas marada ku qabtay, iyagaa ninkaas isagoo cidlo qaawan bay daba ordeen. Haday maalintaa go'aan qaadan lahayn, rag bay ahaan lahay, maanta meel bay isla gaadhi lahay, adduunkuna waa taageeri lahaa. Laakiin chance walba oo fursada ay nimankaasi leeyahay mucaaradka, albaabka iyagaa isku soo xidha. Muuse marka ciyaalkan uu soo urursaday waa wuxuu Hargeysa doonayo inuu ku caburiyo, inuu magaranaysaa yidhaahdo doorashada amarkayga unbaa ka soconaya. Haddii uu wax qabtona intuu ku shubto halkaa la maro oo yidhaahdo ku dhawaaq, uu yidhaahdo waa laydinka helay, aqbala sidiisii. Marka arrimahaas oo dhan baa la ogyahay. Muuse meel nooma waayo, adduunkana wuu kasoo go'doomay, meel kale uu ku noolaanayo male. Habar Awashiisana mishimo badan buu geliyo, meel Habar Awal ay uga baxsanayso male. Haddii cid kale timaado, dee Habar Awaltan waa lasoo qaqabanaya, guryahooda loogu imaanaya, dhibkay geysan waa la ogyahay. Ha marka say survive iyagoo dhan u noqdaan. Wallaahi waxaan idiin ogay in ciidankii meesha joogay 4ta beri ee toddobaadina ka maqlaa, maalintii dhow lasii raray, gaardis baa lasoo baray, objac baa lasoo ciyaarsay. Objac mayniyo Gebile iyo meelaha iyo Daad Madheer iyo dhulka ay sheegaan may geeyaan ama Burco dhabarkeeda intay geeyaan ayaa ma ordisiiyaan. Taasaaba uga roonaan lahayd. Maxaa make sense hadda ay samaynaysaa inaad Etoobiya tiraahdo oo iyaro objac ciyaartid? Waaya, marka Muuse arrimahaas oo dhan waa u diyaar garoobay. Waa arrinkan sababta keentay inuu Ceerigaabo dadka madaxa isu geliyo oo intuu maleeshiyaad uu isagu gacantiisa ku kaxaystay intuu geeyo ay wiilkii Saleebaan ahaa naga dilaan. Isagaa keenay, isagaa watay. Ha laakiin Muuse si kastoo aan uga jarno waa uga jarna, waxaasna meel bay noogu qoran. Ha kuwa aanu hilibka dhurwaaga siin jirin hadda waaba ka daynaynaa. Dhurwaa dambe wallahi inaanan siin meydkooda. Waxay ahaayeen waa niman ciilqabayaala. Nimanka annaga heerkaa maxaa na gaadhsiiyey inaanu meydkooda qaadi weyne? Maxaa nagu gaadhsiiyey? Niman bilaa waxa weeye, niman waxay ahayn aad u dhaqan xun, aad u dhaq. Qofku markuu insaaniyadda ka tago ee aad u dhaqan yahay oo uu waxa weeye dhiig oo muslin uu u hamuun qabo, naxariistu waa kaa tegaysa. Naxariistu waa marka ugu horreysa qofka ugu horreeya disha baa naxariiska ugu dambaysa. Kuwa dambaa dishid ma dhibba kuguma ahaba.
Anaa idin sheegaya dadka wax dilay, anaa waraysta. Ha, waxa weeye markaa Muuse waa waxa weeye waa nin noocaas, adduunkina waa ka go'ay. Qaabku hadda u shaqaynaya waanu aragnaa. Waa nin isa soo afjaray, waa nin fashilmay. Caawa qoladii ilmayaxaaska qubi jirtay heegada ahayd markay maqlaan garaadadii waa soo hadleen oo arrinkii halkaasaa fartan ka dhashay beesha Dhumaanta ayaa waaya. Hadda mid baa wuxuu soo qorayaa 40 askarta u dhalatay beesha Dhulbaanta ayaa ka goostay ciidamada Soomaaliya. Waa runtii, ciidamadaas awal bada nimankaa Dhulbaanta oo meesha jooga, nimankan Harti oo magaalada Ceerigaaba jooga, Hartigaa ugu badan askarta. Midkii wiilkii waxaa la ii sheegay shalay nin gaari dad shacaba saaran yihiin meel intuu u galay rasaaseeyey, kuwii baa dilay qayb ka mid ciidamadii. Ciidamadaas ayay ahayd Singeli ahaayeen baan jeclahay, baan filaya. Ha, marka horta waxa weeye meesha horta waa la isku rijiraa, dad badan baa horta isku huursan. Meesha waa magaalo la wada degan yahay, askarta qayb xoog leh aanu ku leenahay sida gobolka Sool. Magaaladaasna waa magaalo aad loo wada degan yahay. Taasaa waxay keenaysaa hadda in miyaa arag maanta o dhan nabadda lagu soo celiyo oo kuwii meesha joogay waxba qaban kari waayaan. Reer hadduu degan yahay de intaasoo dhan ma ay qayliyeen, sababtoo ah nabaddu cid walba waa ka dan. Nabadda anaga aanan qaadan, kuwaas kuma seexan karaan nabad. Marka horta waxa weye deegaanku saasaa lagu wada beelaha aanu isla deganay anagu beel wallaahi billahi tolaahi siyaasadda SSC Khaatumo beel kuma wajahna. Anaga reer reer ah ilmaade rayaalow reero isma dee reeraha haddaanu rabno Naale Axmed Cali Naalayaanu hubaynaynaa oo dhihi karnaa reer Sharafan iska celi. SSC baana hubaynayso sida Muuse u hubeeyaa Habar Jeclo waan u hubaynan. Hubbay iibsanayaan, tiknikay iibsanayaan, in ku dhow 100 tiknika in ka badan bay iibsanayaan. Marka hay subeeyaan iyagu beeluhu. Dee beeluhu marka SSC bay midna waa maamul oo system oo askartan SSC amar Firdhiye iyo madaxda ka yimid iskama aadi karaan tuulooyinka. Meelna aan maamul ogeyn intay iska aadaan ma weerari karaan, ma qabaan. Sida ina Biixi uu askartiisa u maamusho ayay ciidamada SSC systemka ku jiraan saa u leeyihin amar ciidanku, waayo dowladda waxay bixisaa si shidaalka, rasaasta iyadaa bixisa, daawooyinka iyadaa bixisa. Qofka askariga ah xataa dhiiggiisaa la ogyahay. Hadduu dhaawacmo dhiigga askarigan uu lahaa waa la ogyahay, waa dhiiggiisa wuu diyaarsan yahay. Hadduu dhaawacmo waa in daawadiisa la ogyahay, jeebka ugu jirto, irbadaha uu isku dhufanayo, in daawooyinku isticmaalayo, dhiig joojintiisa, jaakadaha ugu xidhan qof walba dhiiggiisa ku qoran, si uuna askarigu markaa dhiigbaxa uuna u dhiman ama ma garanaysaa at least goobaha caafimaadka loo soo gaarsiiyo.
Sida u dhisantahay Somaliland.
Askarigu markaa iskama tegi karo meel aan maamulka aanan ka warhayn. Waaya. Marka beelaha soo hadhay, beeluhu dee waa wada gobolka waa laisku hubeysan yahay. Beeshuna dee systemkaasi ay ku jirtaa, laakiin beeshu dee maamulna amar kama qaataane. Iyagu hadda hadday doonaan qof, hadday qof laba qof islaayaan, dee waxbad buu isaga dhufan karaa. Ma amar Firdhiyu ku shaqeeyaa? Maya. Waa beelo de, waa qabiilo, ceel bay isku qabsan karaan, xoolay kala qaadi karaan, deegaan bay isku qabsan karaan, waa beelo. Laakiin waxyaabahaasoo dhan dee kuma jirto SSC. Dee waxa weeye xuduudeedana waa la dadku meeshay degan yihiin, siyaasad ahaan unbaa la isku haya. Waay, arrimaha ilmaada rayaal intaasaan kaga soo noqonayaa. Insha Allah warkaasna waa idin siiyey. Wixii hadda ka dambeeyana waxa weeye wixii kasoo kordha arrimahan ilmaada rayaal waa idinla soo wadaagaya. Waan wardoon tagay, balsugaha qof baa saaran. Haa, waa kan waaya. Edebsanay horta, edebsanaan uu ku mooday inaad inama tahay.
Xaasidkaaga inkood nagu waalatay.
Naaheedhe, ile sawirkii baa bedelatay, aan tii kula socon jirtay meeday?
Miyaad jeclaateen ku wacay? Maxaa khaldan?
Ii waran edebsanay, wardaa ii waran, wardaa naa inaa wardi lagu dhaho dee waa dhaweyd baa ma bartaybe. Bal waran, xagee inaad xageed aaday maalmahan? Qoladiinii halkaa joogtay Habar Awasha ah, idinku ma waxa weeye ma nasateen maalmahan? Ayaamahan annaga waa nalagu socdeeye.
Wala marka horeba reer galbeed baan nahay, ma dagaalano, ma qaylino, ma safaadno. In waxaan rabnaa in mar labaad kursiga qabano. Reer barigaa waalana bilaa qudradda madaxoodu yahay ee maskaxda taaganta inaan isku jebino, sax?
Haye, gobonimo, gobonimo hor walaan dheeray. Horta anigu waa idinku waxa weeye waa idinku wataa caqligaasoo caqligu waa meesha midaad ku maamulaysaane oo ku joogtaane. Haye, maxaad horta ayaamahan ilmaadeer xagee ka dhacday? Bal horta aan hoos ku weydiiye, xagee ma wallahi inaanan maalmahan ku aragay meeshii horta aan kugu ogaa. Miyaad ka tagtay horta meeshii aan kugu ogaa? Naa horta meeshii aan kugu ogaa ma ka tagtay mise waad joogtaa?
Halkeed ugu ogeed inaan
Dee meesha waddankan kugu ogaaday, anagu is ognahay labadeenu, halkan kama sheegaye.
Waree, waxba isma ogneyn, nama taqaanina, dhegeyso. Maxay tahay? Waa is ognahay. War dee Hargeysaan jooga haddeer, waan ii tegay, Ardasababaan joogaa, soo ma ogid?
Haddii Addis Ababa kugu ogaaday, anugu dee meel kale kuguma ogeyne.
Weliba hudheel waxaan galaa Falastiin leedahay oo israahda habeen walba armayd kus.
Maxaa ka wadaa Falastiin? Falastiin maxaa ka wadaa? Way.
Hudheel baa waxaan ku war hudheelku waayo horta islaayar baa horta waxaan arkay aroo dhaweyd guurayso. Saan ku dhahay hudheel u guuraysaa? Say tiri, hooyo, waxaan tegayaa hudheel inaga ah. Saan idhi oo inagoo ayaa? Say tiri, hudheelkan waa Dhulbahante. Saan ku yidhi wallahi, say tiri wallahi. Saan ku yidhi Dhulbahante muxuu ii waalan yahay, muuna de Soomaali ahayn? Say igu tiri maya, anigu waan ka guurayaayo, waa tan colaadiyo waxna waa la sheego, hudheelkanaan hooyo kiraystay. Saan oo Dhulbahante iyo keyin. Say igu tiri waa Naaley Axmed. Saan idhi "Haa." Sidii aan Dhulbahante kala gargaranayo. Saan ku anu qoro faamil baan naho, waxbana ay odhan maayaan baan u malaynayaa.
Waaya.
Marka inamo kalena way ka guureen, anagu laakiin waan iska deganay, tawakal calala kafaa billah baan leenahay. Anagu inkastoo
Cidina wax kuu sheegan mayse, annagu way is ognahay. Waxaan ku yidhi waxaas anagu niman laandheerayaal dadka saa uma eegeegnay. Waxaan ku yidhi sawriga adiga
Dadka saa u cunaya may maqli.
Laa wallaahi, laa wallaahi, waa dhaheegada waa dhaanaa kuwan qalbadu jabanta isku ooyiyo qolalka isku unsada, waanu ka roonahay annagu, dad caadi la yaqaano la fahmi kara nahay. Hay hay, dhegeyso.
Heegaad ka sheekaysa, heegadu waa ayo?
De waa qolada Muuse uu daba ordo oo beenta afuufto oo aad og tahay. De maheegaan hadda kuu tilmaamay.
Inta ma arkaysa Awdal wixii ka dhalay Cabdikariino? Maxaan ku xasuustay qacdii qacdaan.
Inaadeer Cabdikariin, waa ku salaamahaya.
Aad baan kuu salaamaya laandheere, aad baan kuu salaamaya, soo dhow.
Garaad, aad baan ku salaamaya, waa ku soconayaa dee ma dee niyo maanta wararkani waa war ma garanaysaa cajiiba soo dhacay.
Ha dhamayso gabadhaas iyo ina dhihin, haddii kale waxa weeye waa la inaad dhammee bal edebsanay haa inaad.
Ha, hay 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 hay, ku socotay.
Inaad Dhammee edebsanay, dhammee haa inaad waaye edebsanay wardaay.
Haa, waan haa
Naabal dhammee inaad horta waayahay.
Maya, waxaan xasuustay mataqaanaa markaan arkay Adeerkay Muuse Biixi Cabdi looga soo dhaweeyey oo ranta iyo rixada haya ayaan waxaan wallaahi macaaradkii qalbadu jabnayd sidee yeelayaan maanta dhac qacbaa nacabkii ka yeedhay ayaa ii baxsay maanta oo dhan.
Maxaad igu xasuusatay markaa?
Ma fahantay? Marna waa yar baqan, waxaa lahaa reer galbeedka wejigaale armay usoo dhuntaan odayga adeerkay dadkii ku xiray. Meel kasta waa laga qaylinaya, waxaan u sameynaa si aan mar labaad meesha boqortooyo uga dhigano.
Hadda idinku meesha boqortooy ma waxaad rabtaan? Hadda ma waxaad aaminsan tahay inaad meesha kusoo noqonaysaan, wardaay?
Ilaahayow calaamo igu rid. Markii hore maanu aaminsanayn oo waanu dhigaynay, laakiin haddeer Ilaah baan ku dhaartay waan kusoo noqonaynaa. Anaa kuu dhaartay baan kuri, waanan ogahay, waanan kusoo
Dee sidee uga soo noqonaysaan? Laydinma rabaa la yiri oo
Inaadeer, ma weydiiyaa su-aal? Ma weydiiyaa gabadha?
Waayahay, Weydii, Cabdi, weydii inaadeer. War masaafada garaac.
Gabadha Laandheerada, gabadhaas waa laandheere weeye, aad baa u salaamayaa.
Qoftan anaa aqaanay oo gabadha adag.
Su-aasha aan ku hayo, aad baan ku salaamayaa. Su-aasha aan ku hayo waxa weeye, Muuse kolley waa wallahi inuu soo noqonayo wayba u eg tahay. Anigu gabadha waa ku raacsanahay, sababtoo ah dee ninkani waa ma garanaysaa, waa yaabaysaa niyo magaaladu ninkani niyo dadka suu yidhi baan garan waayey moogta. Dadka magaalada oo dhan baa soo baxaysa markuu ma garanaysa yaa. Marka su-aasha aan iyada u hayo waxa weeye, nimankaa haddaad kursiga u dhiibi weydaan, dee waa dagaaltamayaano, meesha waa isku rogayaane, maxaa idin xalaya? Ma yeelayaan wax kursigaas baa u muuqda, wax kale ma yeelayaan nimankaa kale ee wadani. Haddii kale dagaal ma dagaal baad rabtaan? Marka idinku maxaa idin dana? Maxaa ma dagaalka maxaad u rabtaan idinku? Alla waa dagaaltamayaan nimankaas haddii aad meesha kusoo noqdo Muuse.
Ma dagaalamayna, Isaaq baana la idhaa. Marka hore umaan qabqablaynaayoo aan isyara baacbaacsanaa. Kol haddii doorashadu dhacdo, kal laabtaa la isgelinayaa. Naadar ma maqash, ma garat ninaan Muuse hayno tan ma rogrogayo, ma fahamti?
Idinku masaasa wardaay, adigu ma waxaad iska aaminsanahay tahay oo jeceshahay baad iiga sheekaynaysaa, mise inaad waa waxaad og tahay?
Walaal, horta marka reality ka wada hadlayno, markii hore iska hadeersay u eegtahay Muuse inuu soo noqonayo, waad aragtaa, maxaa khaldan?
Horta Muuse inuu dee wax badan diyaarsaday anigu waa ka warhayaa. Nimankaasna maalin bay kursiga u bannaanayd oo inay idinka qaadaan ahayd, oo maalinta goojaga soo jabay oo miskiinka ahaa uun xana haysan Iyo maalintay buurta fuuleen bay igu dhowey. Maalintaas hadday waxooda sii waxaysan lahaayeen, labadaaba waxbaa u suurtageli lahaa. Laakiin haddeerto waxaad moodaysaa in iyaga laftarkooda kala qaybin tira badan lagu sameeyey. Faysal ay hadda Muuse iskala socdo, dhibaato badan oo gudaha ay xaggooda ama garanaysa ay jirto. Markaa sidaa u eegtid, indhihii lagu gelayo laleeyahay, indhihii baa lagu gelaya. Marka hore way diidanaayeen, xisbigoodii kaah buu u galay oo niman Habar Jeclaaba hadda madaxa loo geliyay, iyo laftarkoodu dhibaatay ku tahay. Marka waxyaabahaas oo dhan laysku soo dardaro, qaabkan dagaaladan uu kicinayo oo uu doonayo ina goboladooda ay ku badan yihiin oo doorasho ka dhicinayo, marka waxaas oo dhan aad isku gegeysid, waxaad moodaysaa inuu siyaasad ahaan xoogaa hadda aad u firfircoon yahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waaya Warday, adigu waxaad filaysaa meesha inaad boqortooyada ka dhigataan sidii, ma garanaysaa, boqortooyadii aan qoraxda u dhici jirin oo kale baa ila tahay, soo maaha?
Haa, inaar waan soo noqonaynaa, boqortooyo noo noqonaysaa. Iminka waxaad doonaysaa inaad ku yara ruqaansato.